Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan joogaa goobtii shaqadaan joogaa. Inaan live goobta shaqada ka soo galo waxa igu kallifay guusha la gaaray inta ay la eg tahay. Runtii aad iyo aad baa waxaan u hambalyaynayaa guusha maanta laga gaaray nimankii Iidoor ahaa ee yidhi Ingiriis baa waxna siiyey. War halkan Ingiriis ma laha, Afrikaa la yidhahdaa, Soomaaliya la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Soomaalidu qabaa'il bay u degtaa, qabiil walbaba Ilaahay meel buu ku beeray. Orda guryihiinna jooga, Isaaqow, guryihiinna jooga. In maantay xilligan aan live soo galo, waatan meeshaan ka shaqaynaya baan joogaa, ma garanaysaa? Waa halkii aan ka shaqaysanaya baan joogaa. Waxaa live-ka igu kallifay maanta inaan soo galo waxay tahay 15 sano muddo ku dhowaadaan hadli weynay oo gunnimo aan ku jirnay oo lalahaa gabar Dhulbahanta ah baa lagu dilay Laasacaano, wiil Dhulbahanta ah baa lagu dilay Laasacaano baan muddo 15 sana maqlaynay. Maantay guul weyn bay noo tahay, guul weyn bay u tahay qof walboo Hartiya, guul weyn bay waxay u tahay qof walboo Daarood ah, guul weyn bay waxay u tahay qof walboo Kablalaxa, waxay guul weyn u tahay qof walboo Soomaali ah oo in Soomaaliya la kala gooyo diidanaabay guul u tahay. Runtii waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhi ah. 25-ka bisha Agosto waa maalin weyn, shacabka Soomaaliyeedna ugu fadhida macno weyn ugu fadhiisan doonta. Maamulka SSC Khaatumo oo soo dhoweynaya madaxweynahooda. Yagoori baa la joogaa, Yagoori Faysal Cabdi Bootaan baa Yagoori lagu qabtay. Yagoori baa waxaa lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii Habar Jeclo. Ila dagaalkan xooggiisa Habar Jeclaa waday oo weliba deegaankan la deganoo Dhulbahante ay isdhaleenoo wax isu yihiin baa dagaalka qayb ka ahayd. Maantana Habar Yoonis bay sheeganayaan. Habar Jeclaa waxay sheeganaysaa Habar Yoonis. Adduunka inuu nabsi yahaan kuu sheegayaa. Habar Awal baa waxay sheeganaysaa Habar Yoonis. Samaroon baa wuxuu sheeganayaa Habar Yoonis. Si aan loo dilin, billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariye, in Habar Yoonis maanta lagu gabbado oo Ciise iyo haddii ay ku royeen Habar Awal iyo Habar Jeclo ay Samaroon ku gabbadaan ayaa maanta la maraya. Marka waxaa guul weyn ah in la qabtay xaaraamigii weynaa Faysal Cabdi Bootaan. Waa la qabtay ninkii Laascaano dadka ku layn jiray, waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Yagoori baa lagu qabtay weliba isagoo dhaawaca, waana la soo bandhigi doonaa. Jamaahiirtana qabatay, gacanta ku dhigatay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Anigu waxaan halkaa hadda u soo galay inaan idiin soo gudbiyo in Faysal Cabdi Bootaan la qabtay oo lagu qabtay degmada Yagoori, isagoo ordayaa la qabtay, ma garanaysaa, oo baxsada oo raba inuu baxsado. Marka guul weyn bay waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed bay guul weyn u tahay in jabhaddaasi argagixisadaa la jabiyo. Guul weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed bay guul weyn u tahay. Qof walba oo Soomaali ah ayay macno weyn ugu fadhidaa. Cabdiraxmaan Xaaji waa ku salaamay, sidoo kale Cabdixafiid sidoo kale waa idin salaamay. Barnaamijka share gareeya, sii gudbiya. Wallaahi shaqaan joogaa, meeshii shaqadaan joogaa, ma fahanti? Baan live ka soo galay. Maxaan u soo galay? Guusha aan gaarnay baaxaddeeda inta ay la eg tahay baan u soo galay, laannu guusha aan gaarnay baa aniga ka weyn. Hambalyo Isir Maxamed, waa ku salaamay. Shaqada aan joogo in Harti xoroobo oo gabar damboo Dhulbahantoo laga ohisiiye aan arag iyo wiil damboo Dhulbahanto ah baa igu kalliftay inaan 10 daqiiqa xataa soo galo. Meesha shaqadeedii baan joogaa, soo maartaan, meesha shaqadaan joogaa. Waxaan live-ka u soo galay inaan xataa 10 daqiiqa xataa aan ku jiro oo dad bulshadayda aan la wadaago farxadda yaan u soo galay. Marka walaalayaal, waad aragtaan, waa jabeen. Faysal Cabdi Bootaan Yagoori baa lagu hayaa. Waxaa la sugayaa madaxweynihii SSC Khaatumo in lagu wareejiyo, gacanta loo geliyo baa la sugayaa. Waa dhaawac, firir baa ku dhacay, dhaawac xun ma aha, firir baa galay. Haddana wuxuu joogaa degmada Yagoori buu joogaa. Halkaas ayaa waxaa la rabaa in laga soo kaxeeyo, la keeno caasimadda maamulka Laascaano in la keenaa la doonayaa. Dagaalkan Habar Jeclaa waday, ayadaana xooggeeda ku jirtay, ayagaana ku jabay. Dadka la qabtayna Habar Jeclaa u badnaa, Habar Awal iyo Habar Jeclaa u badnaa, labadaa qolaa u badnayd. Waa dadka doonaya in Soomaaliya la kala gooyo, waa Habar Jecle iyo Habar Awal. Ayagaana dagaalka xooggoodii lagu qabtay, ayagaana haddii ay ku roon yahay dagaalka ku jabay oo dadka Laascaano madaafiicda la dhici jiray ninka maanta la qabtay uu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Marka walaalayaal, aynu ogaanno in nimankaa Iidoor aysan rabin dad iyo dal midna aysan rabin. War ma nin dhulkiisa gaalku siin karaa? Caqliga Isaaqa ku jira baad la yaabaysaa. War Soomaaliya laba gobolay ka degaan, laba gobol.
Burco iyo Hargeysay ka degaan Soomaaliya. Laba gobol bay degaan, labadoodii gobol cid ugu socota ma leh. Waxaan leennahay Dhulbahantow, maantay guusha aad gaarteen ma dhowa. Ilaa Yagoori aan tagno, Yagoori, ilaa Yagoori aan tagno oo xuduud beeleedka la tago nooma dhowa. Qof walba oo Daarooda maantay farxad bay u tahay, qof walba oo Daaroodii farxad u tahay, waayo dadka Laascaana lagu laynaayo dadkeennay ahaayeen. Waa ku salaamay Faadimo Cabdi, soo dhowow lajan, aad baan kuu salaamay. Runtii annagu waxay noo tahay guul weyn bay noo tahay. Haddaan nahay beesha Daarood, guul weyn bay noo tahay. Waxay guul weyn noogu tahay gabar dambeoo Dhulbahantoo laga oysiinaya ma jirto, wiil dambeoo Dhulbahanto ah oo wiil Gibilay ka yimid uu ka oysiinaya ma jiro. Marka waxaan leennahay dadka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan leennahay soo dhowaada oo idinku noqda dad isku kalsoon, noqda dad isku kalsoon oo wax qabsan kara inaad noqotaan oo idinku aad taas. Weliba Dhulbahanta waxaan leeyahay, maanta waxaa idii eg inaad isku duubantaan oo aad idinku wax qabsataan.